Marka waxaan annagu si gaara ugu mahad celinaynaa maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin, oo nagala shaqeeyey in uu hirgalo, oo runtii coordination fiican iyo wada shaqayn wanaagsan ayna dhex martay. Waxaa hirgalay xarumo badan oo dhismayaashooda iyo dawooyinkooda iyo tababaradooda iyo dhammaan adeegyada ka hooseeya ee shaqaalaha mushaharkooda uu runtii naga kafeeyey.
Waxaan ka mid ahaa kolley xubnihii mashruucan la jaan qaaday. Weliba anigu laba gobol oo uu mashruucan uu ka shaqaynayaan labadaba soo maray. Markii la bilaabay gobolka Togdheer baan guddoomiye ka ahaa, iminkana waxaan guddoomiye ka ahay gobolka Saaxil. Intaa uu socdayba mashruucan kolley waan ku dhowaa. Waxaan doonayaa inaan iftiimiyo uun horumarka uu sameeyey. Maalintii la bilaabayey maayaraduna way shakisanaayeen, waxbarashaduna way shakisanayd, caafimaadkuna wuu shakisanaa. Waxa la wartaba waxan siduu noqon doonaa? Lacag aan 300,000 ahayn baan u malaynayaa mashruucii ugu horreeyey ku bilaabmay.
Maanta waxbarashada maamul daadejintu halkay marayso iyo maalintii halkay ahayd faraq weyn baa u dhaxeeya. Waxaanaan ugu talagalnay markii hore inaan ku dhaqaajinno dugsiyada hoose dhexe oo ahaa xagga dayactirka, muxuu ahayey, qolada nadiifisayaasha iyo waashmaanada, oo kolkii hore iyagu aanan ahayn wax mishaara inaan ku dhaqaajino, wayna ku dhaqaaqday runtii.
Qof kastaa wuu dhammaanayaa, wasiirka waqtigiisuu dhammaanayaa, wuu ka tegayaa, dhiijiguna wuu dhammaanayaa, maayarkuna wuu dhammaanayaa. Bulshadu u hadhaysaa, bulshadu ha faa'iido oo haynaga faa'iido. Waxaynu waddadan jeexnay system saxan oo togan haynaga noqdo waxaynu daadejinayno. Sideedaba dowladaha hoose, sida uu inoo dhigayo dastuurka qaranka ee dalku, waxa weye awooddii madaxweynaha oo dee la daadajiyo, loo dhoweeyey bulshada iyo dadweynaha. Marka waxaynu dhadhansanaynaa mar kasta oo adeega dowladaha hoose ay qabtaan inay si fudud oo guula ay ugu dhowdahay bulshadii inay uga faa'iidaysato oo ay wax u gaadhaan oo horumar la taaban karo ay dowladaha hoose gaadhsiiyaan. Mar kastoo maamulka sare loo celiyana, dadku shacbigu iyo mujtamacu wuu ku dhibaatoonayaa. Wax ciiddaa ka badan oo mandate oo dowladaha hoose lahaayeenna gebi ahaanteed saraa loo sii qaaday oo weli centralized baa lagu sii wadaa. Taana waxaan odhan lahaa dee hala hoos ha loo soo daadajiyo, sare yaan loo wadin.
Run ahaantii farxad weyn bay tahay inaynu howlaheennii inagu qabsanno. Shacbigu waxay moodaan marka iminka MCH-yada la dhisayo, iskuullada la dhisayo, inay tahay dhaqaale ka yimid hay'ad. Halkan waxaan uga caddaynayaa inay 82% cashuurtii laga qaaday ay tahay oo lagu celinayo dadka. Degmada Hargeysa amba caasimaddu dhaqaalaha ay kaga qayb gelaysaa waa lacag 1,065,000 ah, lacagtaasi oo kala noqonaysa 585,000 oo waxbarashada ah iyo 477,000 oo caafimaadka ah.
Through JPLG, we learn three things. One, that local governments are credible service provision partners. We also learn that where there is political and administrative will, services provision is possible. And the last lesson I learned from JPLG is that where there is political commitment matched with financial commitment, there is service provision. Thank you very much, Your Excellency, for demonstrating that those three things are appropriate.
Presentationka iyo shaqada la qabtay muddadana soo socotay waxay u muuqataa guul mar haddii aan marayno oo ayna korayso 70% inay bixiyaan adeegyada bulshada ee loo qabto siddeedda degmo ee ka tirsan mashruucan.
Marka la eego waxtarka mashruucan, run ahaantii waxa aad ogaanaysaa ama aad arkaysaa in degmooyinku ay si xilkasnimo ah iskaga xil saareen howlaha caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaa muuqata degmooyinka qaarkood inay ku dhow yihiin inay gebi ahaanba la wareegaan ama ay bajadgareeyaan Ama ay bajedkooda bixiyaan howlaha caafimaad ee ka socda degmooyinka.
Lacagta sanadkan markaa barnaamijka loogu talagalay si guud runtii waxa weeyaan waa lacag xagga waxbarashada markaan eegno 2,600,000 oo dollar lacag ka badan ayaa la gelinayaa. Haddaynu taariikhda markaa dib u yar eegno, markaa barnaamijkan wuxuu bilaabmay 2014-kii. Contributionka ama qaadhaanka ay ku daraysay berigaa dowladaha hoose marka laisku wada daro, saddex degmo ka socday berigaa oo lagu bilaabay tijaab ahaan, lacagtii sanadka 2014-kii geliyeen waxay ahayd 90,000 oo dollar bay ahayd. Sanadkan maanta aynu joogno waxaan markhaati ka nahay markaa halkan lagu seexayaa maanta in dowladaha hoose sideeddaa degmo lacagtay ku darayaan barnaamijku yahay 1,800,000 oo dollar.
Caafimaadka marka la eego, sanadkiina dhaafay ilaa 39 xarun caafimaad ayay ama dhiseen ama dayactireen. Sidoo kale waxay sameeyeen adeegii si loo wanaajiyo, waxay xarumo dhan 78 xarumood ay geeyeen qalab caafimaad iyo dawo. Sidoo kale shaqaale ilaa 350 ku dhowna waxay siiyeen gunooyin iyo mushaharooyin. Waxa kale oo ay annaga noo yihiin il laysku halayn karo oo dhaqaale joogto ah.
Wasaaradda waxbarashadu maamul daadejintii annagu halkaa degmadaba hoos baanu usii yar dhaafno. Waxaanu diiwaangelinay meelaha Somaliland ay dadegan yihiin oo dhan. Markaa waxaan isugu xidhnay toban toban, 23-ka degmo mid walba waxaa loo sameeyey guddiga horumarinta waxbarashada. Iyadoo decentralizationkaas jiro, haddana guddoomiyayaasha gobollada iyo degmooyinkana isweyweydaariya oo nin walba waxa geysaan meel aan ahayn meeshuu ku dhashay uu ku barbaaray un haddii uu taagnaado. Markaa maayarada waxaanu ka codsananaa dee nimankaa aanu meelaha kala geynay inay sida guryo u heli lahaayeen ama anaga guryo u dhisane ay dhul noo sii lahaayeen in ay nagala shaqeeyaan.
Waa mashruuc runtii aada u qiimo badana inay maanta qorshihii sanadka 2021 aynu ansixinay intii kaga aadanayd dowladaha hoose iyo hay'adda UNICEF oo maamul daadejinta qeybta waxbarashada iyo caafimaadka. Maamul daadejintan Somaliland waxay soo bilaabantay 2014-kii, runtii ayna soo daadihinayeen hay'adahan UNto ee shanta ah oo soo bilaabay hawshani 2008-dii. Gobollada galbeedka maamul daadejinta nimankay 6 sano, 7 sano la tababarayey ayaa maamul daadejinta loo waxeeyey. Marka qoladan maanta waxaa leeyahay sanadkii labaad maraysa iyayna degdegin, waxa ku jira iyagu halkii capacity buildingka in aqoontooda iyo sida wax u maamulayaan yaa tababar ku jiraan. Markay 3-4 sannadood soo dhowaadaan baa loo maamul daadejinta caafimaadka iyo waxbarashadana ay gali doonaan.